Kulanti wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn kooxda nabadiidka argagixisada. Waxaa la leeyahay wixii maleeshiyaad ay haayeen waxay ka gudbiyeen buundada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaan kaloo u dhow degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la ogaaday labadii habeen ee lasoo dhaafay maleeshiyaad ay ka keeneen gobolada Bakool, Baay, Gedo ilaa Jubbooyinka inay halkaasi ka gudbiyeen. Muxuu yahay qorshahooda diyaar garowga? Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Khilaaf xoogganna waxaa la ogaaday inuu ka dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe. Warbixin gaara oo ku saabsan khilaafkaas, waxa uu salka ku hayo iyo xiisadda oo gaartay heerkii ugu sarreeyey ee khilaafka ah ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta khudbadii weerar ayaa lagu qaaday, ciidanka deegaanka ayaana weerar ku qaaday. Khasaare miyaa jira? Halkee laga weeraray? Xaaladda waa sidee imika? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu xilka ka qaadi rabaa Cali Jayte ku magacaaban ergeyga arrimaha macawisleyda? Muxuu yahay taliska cusub ee la samaynayo iyo qorshaha ku saabsan in la magacaabo talis cusub oo ciidanka macawisleyda? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale jimco wanaagsan, galab wanaagsan, soo dhawaada. Taariikhdu waa 23, bishiina waa May. Kooxda nabadiidka ayaa la soo warinayaa wixii maleeshiyaad ay ahaayeen oo yacni weli dagaalka aan gelin sida muuqata hadda oo ay ka keeneen gobolka Gedo, gobolka Jubbo, labada gobol ee Jubbooyinka iyo gobollada Baay iyo Bakool ilaa Shabeellada Hoose. Intii markaas ay u arkeen inay dagaalka geli karaan waxay ka gudbiyeen laba goobood sida warbixinta dadka deegaanku ay nala wadaageen. Weliba xilliga la gudbiyo waa 6 saac oo habeennimo ilaa iyo sidoo kale 12-kii aba salaad subaxii, intaas inta u dhexaysa weeyaan. Haddaan si kale u dhigo, 12-kii saqda dhexe ilaa 6da subaxnimo weeyaan. Xilligaas ayay gudbiyaan dhammaan maleeshiyaadka ay ugu tala galeen inay dagaalka geliyaan. Qorshahoodu muxuu yahay? Deegaanka Xawaadley wuxuu u dhow yahay degmada ee Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna u dhexeeyaa Jowhar iyo Balcad, waana deegaan saaran webiga Shabeelle oo buundo ay saaran tahay. Sida la ii sheegay, halkaas waxay ka gudbiyaan dhammaan maleeshiyaadka ay soo marsiyaan deegaanadan ku teedsan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo halkaas ay ka geliyaan. Maleeshiyaadka laga keeno Jubbooyinka Shabeellada Dhexe la soo marsiiyo ayaana laga gudbiyaa buundada Xawaadley. Sidoo kale maleeshiyaadka ay ka keenaan Gedo, Baay iyo Bakool waxay ka gudbiyaan deegaan u dhexeeya Mahadaay iyo Fiidow oo webiga saaran oo ay ka dhiseen buundo kale. Halkaas ayaa la leeyahay waa deegaanka labaad oo maleeshiyaadka ay ka gudbiyaan. Sida la ii sheegay, dhowr boqol oo xubnood oo cusub oo dhiig cusub dagaalkan doonaya inay ku shubaan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira ayay halkaasi geeyeen oo ay ka gudbiyeen webiga labadii habeen ee lasoo dhaafo. Weliba muxuu yahay marka qorshahan? Xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee wadaagaan ayay sida badan geeyeen maleeshiyaadkan, waxaana qorshahooda uu yahay inay dagaal geliyaan. Maxaa marka looga baahan yahay dowladda dhexe Soomaaliya oo xogtan la socota, haysana dhaqdhaqaaqa kooxdan? Laba ujeeddo haddaan laga hortagin culays kale ayaa dhalan kara. Kow, buundooyinka ay ka gudbinayaan webiga Shabeelle saaran maleeshiyaad haddaan la jarin oo aan laga hortagin waa qodobka u baahan in marka hore tallaabo loo qaado. Midda labaad, maleeshiyaadkan hadda labada gobol xuduuddooda ay geeyeen oo ay doonayaan inay dagaal qaadaan waxay ugu talagaleen laba falsafadoo kaliya. Kow, inay dagaal Hiiraan ku qaadaan, iyo qodobka labaadoo ah Shabeellada Dhexe deegaanada weli dowladdu gacanta ku hayso inay la wareegaan. Qorshahaasi waa qorshe culus oo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya falsafadda argagixisada iyo fikirka hadda ay wadaan iyo go'aanka ay doonayaan oo ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, isla degmada Ceelbaraf maanta khudbadii weerar ayaa lagu qaaday sida warbixinta dadka deegaanku ay noo soo tabiyeen. Dhinaca Xalfooley ciidan ka yimid ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka aba degmada Ceelbaraf.
Ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen. Dagaal iska horimaada ayaa dhacay oo halkaasi ka dhacay, oo ciidankii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale argagixisada ah. Ma jiro wax khasaara oo hadda la xaqiijiyey inuu ka dhasho dagaalkaas saacadaha kooban socday. Ciidanka deegaanka ayaa sidoo kale waxay gaaf wareegayaan duleedka Ceelbaraf, dhinaca jidka Xalfooley u baxa iyo sidoo kale dhinaca jidka deegaanka Qoryaale ee gobolka Hiiraan u baxa. Halkaas ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana la soo warinayaa in ciidanku degmada ay ka ceeriyeen nabadiidkii joogay, balse ay dib uga laabteen markii ay iska horimaad kooban la galeen kooxda argagixisada. Ma jirana wax khasaara sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Dhinaca kale, goordhow waxaan eegi doonaa qorshaha taliska cusub ee ciidanka macawisleyda loo samaynayo. Ma khilaaf gaar ayaa ka dhexeeya taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda? Khilaafkan intuu gaarsiisan yahay? Dhinacyo kala duwan oo arrintan xog ogaal u ah ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha sirdoonka, kaasoo sababay in la yidhaahdo xilka laga xayoobinaya. Khilaafkan ayaa ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha gudaha Soomaaliya sida la ii sheegay, iyo sidoo kale yacni sida dowladdu wax u wado, xisbiga madaxweynuhu wax u wado iyo ninkan shaqadiisa, oo sida warbixinta la igu sheegay iyagu ay ku qanci waayeen, yacni meelaha qaar isku aragtay ay ka noqon waayeen. Wallow dhinacyo kala duwan ay jiraan oo cadaadis ah oo yacni madaxweynaha ku cadaadinaya in Mahad Salaad la magacaabo, haddana khilaafkan waa mid ka duwan kaas ee dibadda ah, waana mid gaar ah. Khudbaddii shalay uu ka jeediyey degmada Moqokori ayaana waxaa laga dheeha karay weliba inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo Sanbaloolshe. Dowlad isagu uu ugu magacaaban yahay taliyaha sirdoonka oo ah ninka ugu awoodda badan dhinaca sirdoonka uguna sarreeya, lana dhihi karo shaqada ugu badan ee Soomaaliya laga qabto yacni ninka loo daba fariiso waa taliyaha sirdoonka. Kelmadihii shalay uu ka jeediyey halkaas iyo waxa kala duwanaa yacni xilka uu hayo. Nin dowladda cabasho ka ah oo gurmad ka dalbanaya ayaa ku jira kelmadahiisa qaar. Taasi waxay marka muujinaysaa yacni khilaafku heerku gaarsiisan yahay iyo in madaxweyne Xasan iyo taliyuhu aysan isku aragti ahayn. Dhinaca kale, xog kale waxay sheegaysaa inuu jiro khilaaf u dhexeeya taliska xoogga iyo taliska nabad sugidda. Kelmadihiisa shalay waxaa ku jiray: waxaan la kulmay nin ka mida dadkii ka soo cararay degmada Aadan Yabaal ee Moqokori ka raacay diyaaradda. Wuxuu ii sheegay, ayuu yidhi, in Moqokori ay gacanta cadowga geli doonto, laakiin waxaan idhi alla ma dhihin, adigaa yidhi. Ninkaasi waa taliya Odowaa, haddaad si kale u dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jira marka isdiidmooyo xooggan oo marka lees barbar dhigo suurtagal ka dhigaya yacni culays weyn inuu jiro oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka, sidoo kale u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale ee Sanbaloolshe. Markii nabadiidku la wareegeen degmada Aadan Yabaal oo taliya Odowaa diyaaradda uu ka soo raacay Muqdishona ku yimid, waxaa la ii sheegay in taliya Sanbaloolshe uu soo jeeday in xilka laga qaado Odowaa si uu u qaato mas-uuliyadda shaqadii loo diray ee uu gabay isagu. Laakiin meeshaas ay ka bilaabatay xurguf siyaasadeed ama xurguf dagaal oo u dhexaysay fishilka furumaha. Waaya dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, ma wuxuu xilka ka qaadayaa ninka ugu magacaaban ergeyga ciidanka macawisleyda oo la yidhahdo Cali Jayte Cusmaan? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu shaaciyey in dowladdu ay qorsheynayso in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo ciidamada deegaanka macawisleyda, kuwaas oo hadda garab siiya ciidanka qaranka Soomaaliya. Weliba aan dhihi karno dagaalka ugu xooggan ayay ku jiraan iyagu. Tallaabadan ayaa la doonayaa in lagu dhiso hanaan rasmiya oo lagu midaynayo kaalinta ciidamadan si ay u noqdaan cuduud rasmiya oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka. Wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay Ciidamada Macawisleyda ama ay ku leeyihiin dagaalka socda, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay khibradda dowladda Ciraaq oo guulo ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxihii xagjirka ahaa sida Daacish, Alqaacida, iyagoo kaashanayay ciidamo deegaan oo Macawisley ah oo la mida ciidankan hadda. Sidaas ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la doonayaa in Soomaaliya ay qaadato hab yacni kaas la mida, si Daacish iyo Alqaacida looga saaray Ciraaq in looga saaro Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay iyagu markaasi is-abaabuleen, haddana ciidanka Macawisleydu aysan ahayn kaliya xoog dagaal, balse ay yihiin dad leh dhiiranaan, wadaniyad, taasoo lagu dhisi karo ciidan leh kalsoonida shacabka. Sidaas daraaddeed wuxuu carabka ku adkeeyey in la dejiyo nidaam rasmiya oo lagu hormarinayo tayadooda, laguna daryeelayo adeegyada ciidannimo oo markaasi dowladda ay ka helaan. Wasiirku wuxuu sidoo kale xusay in ciidankan ay mudan yihiin daryeel iyo in loo helo agab iyo adeegyo bulsho oo muhiim. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli ciidamada deegaanka ee Macawisleydu ay si toos ah uga qayb qaadanayaan howlgallo ka dhan argagixisada, kuwaas oo ka socda gobollo badan oo koonfurta iyo bartamaha. Waxaa la og yahay in ay door muuqda ka ciyaareen horumarka laga gaaray furmaha dagaalka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya bulshada deegaanka si loo adkeeyo ammaanka, isla markaana loo yareeyo awoodda argagixisada ay ku leedahay deegaanadaas. Macawisleyda ayaa la rumaysan yahay inay yihiin xubin muhiima oo lagu xaqiijin karo guulaha waaweyn. Dib u habeynta ciidamada Macawisleyda waxay sidoo kale noqon doontaa tallaabo istaraatiiji oo dhanka ammaanka ah, taas oo lagu doonayo in lagu mideeyo awoodda shacabka iyo awoodda dowladda si loo gaaro nabad waarta, xasilooni waaweyn ama xasilooni weyn, taasoo ka dhigan yacni go'aamada ugu waaweyn ee la gaari karo. Dhanka kale, warar kala duwan oo soo baxaya waxay muujinayaan in gurmadyo xoogan furmahay gaarayaan oo isugu jira gurmadyo ciidan, gurmadyo saad ah, gurmadyo dagaal iyo sidoo kale talooyin la bixinayo. Qorshahaas ayaa lagu sheegay in looga gol leeyahay sidii loo xooji lahaa dhowr aragtiyadood oo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo fariimaha qaar ee argagixisada. Qodobadaas ayaa ah kuwo waaweyn marka la qiimeeyo, suurtagal ka dhigaya isbedello xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo fariimaha mucaaradka oo hadda u muuqanaya inay argagixisada moral siiyeen. Dowladda waxay doonaysaa inay qaadato go'aano waaweyn. Wasiirkii hore gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, haddana wasiirka dekedaha, ayaa wuxuu leeyahay cabsi laga qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxo doorasho qof iyo cod ma ahan siyaasad ee waa cabsi nafsi ah oo aan caqli lahayn, waa siduu ku qoray boggiisa Facebook. Wasiirkan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay hadallo ka soo yeeray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo muujinayay cabsida laga qabo in Madaxweyne Xasan mar kale uu ku shuban karo arrimaha doorashada isagoo adeegsanaya saaxiibadiisa. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu si toosa u dhaleeceeyey ragga mucaaradka ah ee doorashada Xasan Sheekh uu wada diidan, kuwaasoo ku sheegay inaysan ku habboonayn wakhtigan inay hadlaan, isagoo yidhi cabsida in Madaxweyne Xasan ku soo baxo doorashada tooska ah waali ma ahan, sow laba jeero hore ugama guulaysan dadka mucaaradsan ee hadda maxaa ku jaban haddii mar saddexaad isaga la doorto? Doorasho qof iyo coda waa dariiqa kaliya oo sharciga ah, shacabka xaqa u leh inay doortaan cidda ay rabaan, lama cabsi geli karo. Doorashadu way noqonaysaa tartan furan oo la wada gelay, sidaas waxa yidhi Jaamac. Waad mahadsantii daawadayaal, qaybtan halkaana noo joogto, nabadgelyo.